Waalcilmu cinda Allah. Laakiin sida saxiixa waxa weeyaan, maqaam wuxuu nebigu gaadhay xataa Jibriil oo la socday nebiga uu la mari waayey maqaamka uu ka soo hadhay. Deedna waa ka Ilaahay salaada uu soo dhiibay 50 salaadood. Imisa? Imisa? 50. Muuse markuu ku soo maray samada lixaad buu ku yidhi: "Maxaad ka soo qaaday Rabbiga? Balii sheeg." Salawaat alkhamsa laysoo, salawaadkiiba laysoo dhiibay, salaadihii waa imisa? Waa 50. Yaa Rab, yaa Muusa, yaa Muxamed, ummadaadu ma karayso, ma karayso. Ummaddaydoo ka cimri dheerayd oo ka quwad badnayd baa kari weyd oo ka soo bixi weydee, ummadaadu way taag yar tahay, wayna cimri gaabantahay. Ku noqon Rabbiga, takhfiif Ilaahay weydiiso in laga khafiifiyo. Shan baa laga soo tuuray, haddana shan kale laga tuuray, ilaa imisa la soo gaadhsiiyey? Fi lcamali khamsun wa fi lajri 50. Shan baa la yidhi, faradku waa shan salaadood, laakiin ajarka waa mise? Waa 50. Man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. 50 salaadood ajarkoodii baa lagu qorayaa. Maqrib baa tukatay, 10 maqrib, cishaa'i 10 cishaa, fajar 10 fajar, duhur 10 duhur, casar 10 duhur. Bal Ilaahay karamkiisa iyo deeqsinimadiisa eeg. Man taqaraba ilaya shibran taqarabtu minhu diraacan, waman taqaraba ilaya diraacan taqarabtu minhu baacan, waman aataanii yamshi aataytuhu harwalatan. Xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa: shibri taaka in leeg qofka ii soo dhowaada, dhudhun in leeg baan u soo dhowaanayaa. Ka dhudhun in leeg ii soo dhowaadana, baac in leeg baan u soo dhowaanayaa. Ka isagoo socda ii yimaadana, anigana anoo guclaynaya anu imanayaa baa Ilaahay yidhi. Intaad adigu Ilaahay u soo dhowaatay in leeg kuma soo dhowaanaya isagu. Dhabal buu Ilaahay ka dhigaya, dhabal naxariistiisii, gargaarkiisii, ilaalintiisii, barakaadkiisii, makfiradiisii, hawaabkiisii. Hawaab buu Ilahay kuu qoraya, hawaab. Shantaas salaadood baa markaa laynoo keenay. Salaadaasi markaasi jumhuurulculamaa waxay qabaan qofka muslimka ee shahaadanaya salaadaasi fardulcayn bay ku tahay. Hadduu salaadaa ka tego, a'immada qaar waxay qabaan muslimba maaha, laakiin jumhuurku waxay leeyihiin waa muslim caasiya weeyaan ayay. Laakiin salaadda hadduu u daayo kibir, kibir uu yidhahdo Ilaahay aniga salaad iguma leh, waa ku gaaloobaya kaasi markaas. Laakiin salaaddu kasal hadday qofka ku dhaafto, kasalkaasi markaa wuxuu keenayaa markaa toobadda loo bandhigaya inuu toobad keena laga dalbaya qofkaas, Ilaahay usoo noqdo. Salaadaasi marka waa sila bayna Allahi wa bayna cibaadihi, waa xidhiidhka u dhaxeeya addoonka iyo Ilaahay. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam habeenka haddii Nebi Maxamed la qaaday oo caalamkaasoo dhan la mariyo, meelo uusan weligii arkin lasoo tusay, jannada la tusay, oo dadka jannada gale fuqarada ugu badnaa buu rasuulku yidhi. Naartaan eegay, dadka naarta la geliyeyna haweenka ugu badnaa buu nebigu yidhi. Camalka ummaddu ay jannada ku galaysa buu nebigu arkay ugu wanaagsan. Waxaan arkay buu yidhi waa khaakhajada qandhuufta miskiidka lagu tufay oo laga bi'iye buu nebigu yidhi. Camalka maaragtaanay ummaddu, camalka xun ee ummaddu ay naarta ku galayso, camalada ugu xunxun waa qandhuuf miskiid lagu tufoo laga bi'ini waayo. Camalada jannada lagu galaya camalka ugu wanaagsanna jidka muslimiintu ay marayaan dhibaatada taallay ee dhibaysa oo laga qaado buu rasuulku yidhi. Ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljannati fii shajaratin qatacaha min dahri ariiq. Waxaan arkay nin jannada dhexdeeda mar xaggaa u kacaya, mar xaggaa u socda, oo aad u faraxsan oo la yaaban khayrka Ilaahay uu siiyey. Waxauna jannada intaa leeg uu ku galay buu nebigu yidhi jidka dadka muslimiintu ay maraan ay adeegsadaan geed ka baxay oo dadka muslimiinta xaganayay ayuu ka gooyey buu rasuulku yidhi. Danta caamka ee muslimiinta ka dhaxaysa haddaad ka shaqaysid, Ilaahay baad ugu dhowaana, ogow. Imaadat ladaa can ariiqi sadaqa. Dariiqa dadka muslimiintu ay adeegsanayaan dhibta taallay oo laga qaado waa sadaqa buu nebigu yidhi sala allahu calay wasalam. Shucabuliimaan markuu nebigu tiriyeyna halka ugu hoosaysa buu nebigu yihi waa maxay? Dariiqa muslimiintu ay maraan dhibaatada taallay oo laga qaadana waa min shucab aliimaan. Bal Shucabta iimaaniga 70-ka ama dhowr iyo 60-ka waa ta ugu hoosaysa buu rasuulku yidhi. Habeenka nebigu aayaad fara badan baa Ilaahay soo tusay. Deedna wuxuu noola yimiday oo Ilaahay uu nooga soo qaaday rabbigeen camalkii innakii Ilaahay aan ku wada xidhiidhi lahayn. Marka salaadaasi sharaftaadaa ku jirta, qofka muslimka sharaftiisu salaaday ku jirta. Salaadda arsaaqad baa ku jirta. Arsaaqad. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu liltaqwa. Sababu nusuulkeega waxay mufasiriintu ay sheegeen, nebigu qoysaskiisii buu soo maray, markaasuu aqal kastuu tego waxaa nebiga lagu yidhahdaa baad biyo mooyaane wax kaloo la cuno aqalka ma yaallaan. Sagaal qoys Caaisha u tegey, wax la cuno ma yaallaan, may biyo unbaa yaallaan, wax kale ma yaallaan. Xafsuu u tegey, sidiiya si leeg. Umu Salama sidiiya si leeg. Innanka aqaladeenna maanta maasha Allah bil wixii la cuni lahaa baa la dhigtaa, soo ma? Soo sidaa ma hinde? Haddana maxaan ka baqaynaa? Ya faqri baan ka baqaynaa, faqri. Annaasu fii faqrin fii khawfi lfaqri baa la yidhi. Dadku marba hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Faqiir ayaa la yidhahdaa waa ninka faqriga ka baqaya. Hani ayaa la yidhaahdaa waa ninka faqrigaan ka baqayo. Sagaal aqal uu Nebi Maxamed uu mas-uulka ahaa ayaa sagaalkii aqal markuu nebigu soo weydiiyey, mid walba waxay tidhi biyo maahayna agteeda baad ma yaallo. Marmar timir baa laga helaya, timir oo Caaisha radia allaahu canha gabadhii miskiinadee labada hablood wadatay ee saa'iladda ahayd markay u tagtay ku tidhi waxay sii, saddex xabadood oo timira ayay siisay. Markaa saddexdii timirta markay kala siisay ayay labadii hablood bay xabaxabad u dhiibtay, midna iyadaa damacday markaa inay cunto. Xabaddii ay damacday inay afka gelisay ku yidhaahdeen hablahoogii, hablaheedii baa ku yidhi way xabaddana noo kala jeexo, annaka nasiib aan gaajoonaynaaye. Waa iska dhaaftay iyadii oo yakiiba u kala jeexday. Caaisha radia allaahu canha waxay tihi waan u jeedo, waan arkaayey, walla arrinkaygaasina waa i cajabiyey. Markaabaa nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaabuu nebigu yidhi intaasaaba haweeneyda Ilaahay jannada ku geliyey buu rasuulku yidhi. Marmarna aqalada nebiga timir baa laga helaya, timir. Sagaalkii aqal markuu nebigu soo maro wax baada uu ka soo waayey, asagoo murugoonayay buu nebigu markaa maskiidka soo galay. Deedna markaa aayaddan qur-aanka markaa nebiga dushiisa ku soo degtay, waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, reerkaaga salaada far baa nebiga lagu yidhi, wastabir calayha. Dumarka iyo carruurtu waa iska diidmo badan yihiin oo amarka hore uma qaadanayaane, ku sabir baa nebiga lagu yidhi, ku celceli, ha ka daalin weeyaan ilaa aad dhimanayso. Ilmahaaga iyo islaantaada iyo ubadka iyo dadkaad mas-uulka ka tahay inaad salaada kula dadaashaa ha ka daalin. Laa nas'aluka risqan baa Ilaahay yidhi, adiga arsaaqada anagu ku weydiini mayno oo ayaka quudi kuma lihin. Naxnu narsuquka waalcaaqibatu litaqwa, annakayni quudinayno arsaaqadiina nisinayna baa Ilaahay yidhi. Cidhibta dambe wanaagsanna kuwa Ilaahay ka baqay taqwada la heli doona baa Ilaahay ku yidhi.